Munaasabad dhagax dhigaha laguna dhagax dhigaya xarunta daaweynta xoolaha ayaa lagu qabtay deegaanka Laale ee hoos yimaada degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Munaasabadani ayaa waxaa goobjoog ku ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Galmudug, guddoomiyaha degmada Gurceel iyo madax ka socota mashruuca Barwaaqo oo fulintiisa barnaamijkani qayb ka ahaa. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Xirsi Xaashi Faafaale iyo Cabdulaahi Maxamed Xirsi oo ka mid ah waxgaradka deegaanka ayaa ku soo dhoweeyay mas'uuliyiinta deegaanka Laanle, iyagoona soo bandhigay baahiyaha gaarka ah ee deegaankani ka jira.
Barwaaqo iyo hay-adda xanaanada xoolaha waxay intii ka socotaa, waxaan saaka nalo kugu yimid in naloo taago oo naloo dhiso xafiisyadii iyo guryihii bahashii xoolaha, xanaanada xoolaha. Waa mahadsan yihiin, annaguna waa ka guddoomaynaadoo waan sugaynay, wax badanaan sugayno warkeeda gudbino ilaa 4 sane aan weydiihayno yaa noo keeno, maanta Alla noo keena, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Adinkuna ku soo dhowaada, adinkuna waa mahadsantihiin.
Waxaan ku faraxsannahay meeshaan hadda aan joogno oo Laanle oo santarka ah, wafdiga nagu soo booqday oo mataqaanaa guddoomiyaha iyo heer maamul goboleed intaba iskugu jira. Waxay horey noo qabteen waa uga mahad celinaynaa, waxa ay noo wadaanna waa uga mahad celinaynaa, waana ka guddoomaynaa. Soo dhowaada qolalka aad noo keenteen, xibinta xanaanada xoolaha ood noo keenteen oo labada qola waa ku mahadsantihiin. Barwaaqo, Barwaaqo waa ka gudbay, rag la ilooba maaha. Mashruuca Barwaaqo waxbay noo qabteen, horey noogu qabteen, hadday qayb ka yihiin iyo xanaanada xoolada intaba. Guddoomiyaha degmada sidoo kale waa u mahad celaynaa. Bacdilmahad, annaku waxbaan qabsannay, waxaan qabsannay dhulkiiyaan la nimid. Waxyaalahaas hadda aad arkaydiinoo dugsiga ah iyo iskoolaadka xoogganaga iyo xoolahanaga intaba waa ku darna. Meelaan iska fadhinaa waxana la siiyo gacnaha keliya nooma taagnay, waxqabad ballaaran aan samaysanna. Wixii aad noogu darteen ama noo qabateenna waa inkaga mahad celaynaa. Qolalka hadda aad dhagax dhigteen oo caafimaadka xanaanada xoolaha, beer ma lihin, bad ma lihin, waa ku mahadsantihiin. Waa baahida ugu weyn oo koowaada la dhihi karaa, maandaaba intaanu xoolaha ku nooshahay daryeelkoodu waa muhiim. Hadday muhiim tahay qol la dhisay macno samayn maa. Wasiirkaa ka hadlay, khayr Allaha siiyo, qol inta la dhiso laga tago macno ma sameeyo. In la tayeeyo, shaqaalaha nala ka saacido, daawada nala ka saacido. Maandaaba hadda dhagax dhiggiisii isaga aan ku jirno, waxaan rajaynaynaa dhagax dhig lagu kala tegay inuusan noqone mid shaqada iyo qabsoomiddu ku xogsato inay noqotona waa codsanaynaa. Haddii la dhisana in la tayeeyo oo mataqaanaa dadkii u tababarnaay waa noo bilowneedoo si iskeena oo falnatoriya aan xoolaha dad dura oo bilaaw ah aan u samaysanna, in dadkaas naloo sii tayeeyo, naloo qalabeeyo, dowladdu noo maalgeliso, naga garab siiso. Intaasaan mashruuca iyo dowladda iyo guddoomiyaha degmadaba ka codsanayna.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Galmudug Shariif Cabdi Nuur Bare iyo guddoomiyaha degmada Gurceel Faarax Cabdi Macalin ayaa waxgaradka deegaanka uga mahad celiyey soo dhoweyntooda, iyagoona sheegay inay dadaal badan ay ku bixinayaan sidii wax looga qaban lahaa cabashadooda loona gaarsiin lahaa adeegyada bulshada.
Bacsalaan maanta aad faraxsanayna maanta deegaanka Laanle aan ka hirgelino mashruuc dhagax dhigiisii iyo dhismihiisii intiba ay wada socdaan, oo runtii aan ugu talagalnay in xoolaha reer Laanle muxuu ahaa badqabkooda iyo daweyntooda lagula socdo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo mashruuca Barwaaqe oo madax kala duwan ay nagala joogto oo wasaaradda xanaanada xoolaha garab ku siiyey inay dhismahan maanta deegaanka aan ka hirgelinayno, ayagana waa mahadsan yihiin. Sidoo kale guddoomiyaha degmada Gurceel oo isaguna reer deegaankan reer Laanle oo degmadiisa hoos yimaada qayb ka ahay inaan dhulkan hadda maanta aan dhagax dhigayno nagu soo wareejiyaan oo si sharciya isagoo oo nidaamsan oo maanta kamid ah hantida ay leedahay wasaaradda xanaanada xoolaha dowladda Galmudug nagu wareejiya, isagana waa mahadsan yahay. Runtii deegaanka Laanle waa deegaan xoolo dhaqataa, waa deegaan runtii dad abaabulan oo bulsho qiyan badan ay joogaan. Laanle maanta iguma hor maahan, muddooyin badan aa imaaday, wasaaradduna maanta ugu hor maahano, horey shaqooyin badan ugu qabatay. Sidoo kale mashruuca Barwaaqana waxyaabo badan oo ka qabto, beertan hadda aad ujeedaan iyo kamid yihiin ay hore u hirgeliyeen.
Iskuulkan hadda maanta wax lagu baranayo oo ardada reer Laanle ay ku baranayaan. Waxaan leeyahay reer Laanle, adi waa dadaasheen. Mashruuca Barwaaqo oo saaxiibkay Cabdulla Salaam hogaaminayo waa in dadaaleen. Waxaan rabnaa intaas inaad dadaalka halkaas ka sii wadaan. Xaruntan waxay noqon doontaa xarun lagu kontaroolo caafimaadka xoolaha ee reer Laanle iyo deegaanada hoos yimaada. Xarunta keliya inaan dhisno dhismada looga hari maayo, dadkii ka shaqayn lahaa la tababari doono insha Allah, wasaaradda iyo mashruuc iska kaashanayaan. Sidoo kale waa la qalabeynaya dawadii iyo muxuu ahaa dadka ka shaqayn lahaa xirfadlayaasha ahana insha Allah way ku xigaan. Waxaan rajaynaynaa wasaaradda xanaanada xoolaha in sidaas ugu harin, maadaama deegaankan deegaan xoolaha ku tiirsan uu yahay, inaan sii ballaarino adeega aan u qabanayno dadka xoolo dhaqatada ee deegaankan ku nool. Waxaad ogtihiin dadka iyo dunyadu waa isku nool yihiin. Dunyada waxaa dhaqa dadka, dadkuna waxay ku dhaqan yihiin dunyada. Marka anagoo taa ka duulayna, waxaan wasaaraddu u qorshaysan deegaanada dhan ee reer Galmudug inay ka hirgeliso xarumo lagu kontaroolayo xoolaha caafimaadkooda. Mashruucan Barwaaqo oo hadda maanta ay reer Laanle ka faa'iidaysteen, shan xarumood oo kale oo deegaanada Galmudug ka mid ah ayaan ka hirgelinaynaa, qaybna lasoo dhagax dhigay, qaybna ay noo dhiman tahay. Waxaan rajaynaynaa deegaanada kale ee xoolaha lagu dhaqdo inaan mashruucan gaarsiino, annagoo codsiga guddoomiyaha ee degmada Gurceel oo hadda halkaan nagula wadaagay iyo dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka ee si gaara mas'uulka u ah degmooyinka iyo deegaanada hoos yimaada, annagoo codsigeeda ka jawaabayna, waxaan rajaynaynaa in xoolo caafimaad leh, dad xirfadlayaal ee ogaan kara oo tababaro hela oo xoolaha cuduradooda intii awooda ka ogaan kara inaan gaarsiino, xirfaddaas aan u samayno, tababaro siino.
Runtii maanta sharafay noo tahay inaan deegaanka Laanle ee degmada Gurceel aan ka dhagax dhigayno xarun loogu talagalay in lagu daaweeyo xoolaha. Waxaan rabaa ugu horreyn, Ilaah baa mahadle. Saaniyana waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo tiimka Barwaaqo oo saaxiibaday aan rajaynayno. Runtii maantay waa brogram gaaban oon aad usii ballaarnayn, laakiin dadka deegaanku ay baahi u qabeen, bacdamaa xoolo dhaqato aan nahay, dadkeenuna ay xoolaha ku nool yihiin. Waxyaabaha aan u baahan nahay in nala ka taageero ayay kow ka ahayd inaan helno xarun caafimaadka xoolaha lagu kontaroolo. Aadaan inkaga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynayaa runtii bilow inay noo tahay in qaybtan xanaanada xoolaha qusaysa aad maanta deegaankan ka hirgeliseen. Waxaan sidoo kale baahi weyn usii qabnaa in deegaanada kale oo deegaankan lamidka ahna la gaarsii doono. Runtii baahidu ma dhowa. Deegaankan aan joogno waa deegaan dadaalay oo ayagu isxilqaamay oo runtii wax badan qabsaday, horena dowladdu ay wax badan uga taageertay. Waxaan rajaynayaa baahiyaha kaleetoo jira oo ay ugu horeyso dhankii caafimaadka in ayadana haddii Ilaahay yidhaahdo intii tabarta ah laga garab istaago, laga gacan siiyo. Dadka deegaanku waxay noo sheegeen inay diyaar u yihiin inay qaybtooda qaataan, inay dhulkii la yimaadaan, inay contribution ku darsadaan, maxaa la yidhaahdaa, caafimaadka, xarun caafimaad oo deegaankan u helo, bacdamaa ay center u tahay deegaan ballaaran Laanle. Annagana waxaan ku adkaynaynaa oo aan codsigaas raacinaynaa in Barwaaqo iyo cid kastoo heli karta laga taageero xaruntaas caafimaadka.